The Voice of America, VOA.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan bogga voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa aroornimo Talaada ah, 30-ka bisha January sanadka 2018-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka wadajir waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Jacfar Kuukaay iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
Yani dagaalada waxay nagu socdaan waa dareemi kartaa xilliga ay bilowdaan iyo xilliga ay maroohayaan. Wax dowladda Soomaaliya ka socdo oo dhahay qaxootigaa naga jooga Yemen, bal aan u ciidamino mase aan wax u dirno mase aan soo qaadano mase aan ka hadalno, xataa hadday ka hadlaan ay yidhaaheen aniga qaxootigeyga ha looga soo bixiyo, yidha waa nagala bixin lahay.
Waa Dahaba Sooyaan oo ka mid a qaxootiga Soomaalida ee ku xaniban dalka Yemen. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Qodobada kale aad ku maqli doontaana dhegaystayaal waxaa ka mida barnaamijkeena xisbiyada mucaaradka Jabuuti oo eedeyn iskugu gudbiyey hawada xilli ay soo dhowdahay doorashada baarlamaanka. Waraysiya ayaanu idinkaga haynaa.
Koonfurta Yemen oo iska horimaadyo ay ka dhacayaan maalintii labaad ayaanu iyadana warbixin idinkaga haynaa.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan dhegaystayaal. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka. Agaasimo ku-xigeenka hay-adda FBI Andrew McCabe oo uu madaxweyne Donald Trump si shaqsi ah u cambaareeyey isagoo ku tilmaamaya mid aysan siyaasadiisu dhexdhexaad ahayn ayaa shalay ku dhawaaqay inuu shaqada ka fariisanaya toddobaadyo ka hor intii aan la gaarin xilligii uu howlgabka noqon lahaa. Sarkaal ka tirsan FBI-da oo magaciisa qariyey ayaa xaqiijiyey in McCabe uu shaqada ka fariistay. Tallaabadan waxay timid bilooyin ay madaxweyne Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga ay ku cambaareynayeen McCabe oo ah 49 jir inuu siyaasad ahaan kasoo horjeeday madaxweyne Trump. Warar soo baxayna waxa ay sheegayaan in McCabe culays lagu saaray inuu shaqada hay-adda FBI-da ka tago. Afhayeenka Aqalka Cad Sarah Huckabee waxay sheegtay in weli uu madaxweynuhu meeshiisa ka taagan yahay McCabe, iyadoo wariyaashana u sheegtay in madaxweynuhu uusan qayb ka ahayn go-aankii keenay in McCabe uu shaqada ka fariisto isagoo galay howlgab xilli hore ah.
11 ka tirsan xogaga dalka Afghanistan ayaa lagu dilay, 16 kalena waa lagu dhaawacay weerar aroornimadii hore ee Isniintii ka dhacay akaademiyadda milatariga ee ku taala magaalada Kabul. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalkaasi oo lagu magacaabo Dowlad Wasiiri ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday koox ciidana oo ilaalinaysay akaademiyadda ee aanu ahayn mid iyada lafahanteeda lala beegsaday. Goobjoogayaal ayaa sheegay in iska hor imaadku uu muddo ka socday meel ku dhow jaamacadda qaranka ee Marshaal Fahiim. Sida uu sheegay afhayeenka, waxaa weerarka fuliyey shan ruux. Laba ka mida waxa ay jaakado walxaha qarxa ah oo ay xirraayeen ku qarxiyeen albaabka hore, halka saddexda kalena ay isku dayeen in ay gudaha galaan. Ciidamada ayaa laba ka mida dilay, iyagoo mid kale oo isaguna walxaha qarxa ay ku xiraayeen gacanta ku dhigay. Ururka Dowladda Islaamka ayaa war ay ku baahiyeen wakaaladda ah wararka Acmaaq ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaana dhegaystayaal waa VOA Washington. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya dagaalada ka socda dalka Yemen, waxaana barbar socda cudurro si saf mareen ah dadka usoo ridanaya. Qaxootiga Soomaalida ee dalkaasi ku harsan oo go-doon ku jira ayaa ka cabanaya xaalad bani-aadamnimo oo lasoo diristay, kuwaasoo VOA da u sheegay in markaasi layska iloobay. Jacfar Kuukaay ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan noo haya.
3 sano ayay dagaalada ka ololayay Yemen fooda sii gelinayaan, waxaana dhibaatada iyo qayladhaanta mar walba kasoo yeerta dalkaasi qayb ka ah qaxooti Soomaali ah oo qaarkood halkaasi ku dhowaad 30 sano ay ku noolaayeen.
Alkharaz oo ah xero ku taalla gobolka Lahaj waxaa horay ugu jiray qiyaastii 20,000 oo Soomaali ah. Intooda badan waxaa u suurowday in ay diriirta Yeman naftooda kala baxsadaan, hase yeeshee waxaa hadda ku harsan ilaa 8,000, sida uu sheegayo Cabduqaadir Ibraahim Xaaji Shaash, guddoomiyaha qaxootiga xerada Alkharaz. Muddo 4 bilood ku siman ma aanay helin raashinkii la siin jiray oo markiisii horeba aan qofka bil ku filnayn, dawo iyo adeeg kalena warkooda baddaa.
Wallaahi hadda xilligan hadda aada taagan tahay ma hayo daawona ma hayno, cunitaan raashinna ma hayno. 4 bilood ayuu raashinkeena naga maqan yahay oo cunuqabateen nalagu sameeyey. Biyaha xataa nalaga gaabiyey waktiga, nadaafadda xaggeeda xataa waa nalaga baabi'iyey, qashinkii wixii baan xeraday ka batay, daawooyinkana xagga micnaha dirtooradii wixii waa la joojiyey.
Guddoomiyaha qaxootiga Alkharaz Cabdulqaadir Ibraahim Xaaji oo Shaash loo yaqaano wuxuu ka sheekaynayaa qaabka ay muddadaasi u noolaayeen.
Waxay ku dibraayeen macnaha dhinacii Cadan dadkii kasoo qaxeen oo macnaha soo galeen qaxootiga soo galeen oo Soomaalida aheyd iyo mawladiinta ahaayeen ayaa macnaha waxay lasoo galaayeen raashin bay lasoo galaayeen. Macnaha nin walba ninkii yaqaani iyo ninkii kale macriifay ahaayeen, sidaa baa macnaha lasla wada cuni jiray. Iyo dhinacanito macnaha maqa dhinaceeda macnaha oo iyadana macnaha naga soo geli jiray macnaha deeqsigoo yar oo dadkii tuugsanayeen macnaha baxayeen tuugsasho waxay kusoo helaan ayaa macnaha noloshadaasaan ku nooleen.
Dhinaca magaalada Sanca waxaa horay u deganaa qaxooti lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo Soomaali ah. Intooda badan wixii ka dambeeyey 2015-kii, xilligaasoo ay dagaaladu xoogaysteen, ayay isaga carareen. Kuwa ku haray waxay qaybtooda ka heleen cudurrada iyo rasaasta cir iyo dhul ka imanaysa, waxaana intaa u dheer in laga joojiyey raashinkii qaxootiga la siin jiray. Hay-aduhuna waxa ay si gaara u caawiyaan barakacayaasha Yeman u dhashay oo keliya. Sidaasi waxaa ii sheegay Dahaba Sooyaan oo ah guddoomiyaha qaxootiga Soomaaliyeed ee magaalada Sanca.
Waxay bixiyaan raashin WFP da ay bixisaa, waxay siisaa Yemanta oo keliya, ma garat?
Haye.
Ma siiso dadka qofka qaxootiga oo wadankiisa ku nool waxba ma siiyaan. Waxaa laga yaabaa qofka maanta diriska kule in uu soo qaato raashin 2 bilood deeqi lahay oo Yemaniga uu soo qaato, qofka iyo Soomaaliga in uu dadkiisa dantay yahay ama uu asagaba wax ka tuugsana oo ka barya uu leeyahay dad wax soo qaadatay wax isiya uu leeyahay.
Xerada Alkharaz qaxootiga ku jira waa kuwan ka cabanaya gaajo, dawala-aan iyo adeegii fayadhowrka oo ka maqan. Sida ay Dahaba Sooyaan sheegaysana, hay-aduhu waxa ay ku shardiyeen qaxootiga magaalo joogga ah in ay xeryaha aadaan haddii ay caawimaad doonayaan.
Waxay dhaheen qofka oon joogin xerada Alkharaz oo laajiga annaga xaq naguma laba laha. Xerada baahiya uga soo carareen dadkii qaxootiga ay joogay. Qofka bini aadamka ee shaksiga garaamka la siinahayo waa nus kiilo sokor ah, 2 kiilo oo bariis ah, 1 kiilo oo saliid ah, wax noocaasaa la siiya. Qofka bini aadamkana kuma noolaan karo nus kiilo sokor ah, shaha bil kaamila kuma noolaan karo, oo adiga waa dareemi karta, waa qof insaan ah.
Muddo haatan 4 bilood laga joogo, hay-adaha xerada Alkharaz maamulo iyo dadka ku xaraysan waxaa dhex maray buuq dhaliyey banaanbax iyo gadood ay qaxootigu sameeyeen. Waxaana arrintaasi huriyey markii hay-aduhu ay qaxootiga ka dalbadeen in ay bilaabaan qaadashada kaarar qaxooti oo shaqaynaya 2017 ilaa 2018, arrintaasoo ay Soomaalidu u arkeen mid lagu doonayo in lagu baabi'iyo taariikhdooda qaxootinimo, laguna simayo kuwii shalay soo galay iyo duulkii 30-ka sano joogay. Sida uu guddoomiye Shaash sheegayana, waa arrinta keentay in raashinka laga joojiyo.
Waxay ahayd macnaha taariikh bitaaqo oo cusub oo macnaha ay tahay 2017-da ayaan macnaha bixinayna ay dhaheen, waxayna ku og tahay 2018 ay ku og tahay ogaanteeda lahaada. Tii ayaan waxa anagana u aragnay inay mid cusub ee tahay hadda iyo kow dad cusub oo qaxooti Yeman oo hadda joogaan in laga dhigaayo ayaa noo caddaatay. Tii aan macnaha dhahnay anagana ma anficeyso, nin walba waxaan rabnaa taariikhdii oo soo galay, waqtigoo soo galay in bitaaqada loogu qoro. Meeshaas ayay ka bilaabatay dhibaatada macnaha cunuqabateyn.
Bilowgii hore qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay hoostaga ayaa Sanca iyo meelo kale ka daabulay qaar ka mid a qaxootiga Soomaalida ah. Kumanaan kale oo diiwaan gashanna waxay sugayeen in dalkooda loo raro ka hor inta aanay hay-adahaasi hakinin hawshii daadguraynta. Waatan mar kale Dahaba Sooyaan.
Awal waxaa ku celinayay, maxaan kuu sheegaa, bilaabay qolada liya IOM-ka. Qoladii IOM-kana UN-ka ka joojiyeen.
UN-ki markay ka joojiyeen wax ay fureen mala, maalinba maalinta kale intay ku amaadaan.
Guud ahaan qaxootiga ku harsan Yeman waxa ay qayladhaan u dirayaan dowladda Soomaaliya, waxaanay doonayaan in xaaladooda maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa wax laga qabto. Hase yeeshee waxaad moodaa in ay quus ka taagan yihiin in ay falcelin ka helaan gargaar dalbashada ah ay sida joogtada ah u diraan.
Mana oo nagu jirtaba fikirkaas inaan Soomaaliya aan u cabano, sababtoo ah cabashadeena ma aha cabasho shalay bilaabatay mise maanta ma aha. Yani dagaalada waxay nagu socdaan waa dareemi kartaa xilliga ay bilowdaan iyo xilliga ay maroohayaan. Wax dawladda Soomaaliya ka socdo oo dhahay qaxootigaa naga jooga Yemen, bal aan u ciidamirno mase aan wax u dirno mase aan soo qaadano mase aan ka hadalno, xataa hadday ka hadlaan ay yidhaaheen aniga qaxootigeyga ha looga soo bixiyo, yidha waa nagala bixin lahay, balse inaanu u xisaabnayn annaga Soomaalinimada aan iska sheeganayn, taasay iila muuqataa aniga runteeda.
Bishii Maarso ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa doon ay saaraayeen qaxooti Soomaali ah waxaa xeebaha dalka Yeman ku duqeeyey diyuurad kuwa helikobtarka ah. Ilaa iyo hadda lama oga cidda lahayd, sida muuqatana weli jawaab sooma celin guddi ay dowladdu u saartay baarista falkan.
Jacfar Kuuka ayaa warbixintaasi isugu kaaya soo duway. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington.
Doorashada baarlamaanka ee 13-ka bisha soo socota ee Februari ka qabsoomi doonta Jabuuti ayaa ah doorashadii ugu horreysay ee baarlamanka ee axsaabta mucaaradka mid waliba goonidiisa u tartamayo, iyadoo aanu jirin wax isbahaysi ah oo ka dhexeeya. Inkastoo qolyaha mucaaradku ay soo wadeen wadahadallo dhexdooda ay ku doonayeen inay ku samaystaan dallad keliya oo ay ku midoobaan, haddana arrintaasi maanay suurtagelin. Guddoomiyaha xisbiga CDU ee Dimuqraadiga Midoobay ee mucaaradka Jabuuti, Maxamed Axmed Yuusuf oo loo yaqaano Rabaash, ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda iyo qaybo ka tirsan mucaaradka, isagoo marka hore uga warramay waryaheena Ramadaan Muuse sababta ay isaga soo sharaxeen gobolka Cali Sabiix oo keliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay Rabadaan. Runtii waxa weeye doorashadan 18-ku waa doorasho aan odhan karo aad iyo aad bay xasaas u tahay. Sababtuna waxay tahay sidii la wada ogsoonaa 2013-kii macaaridka xooggiisii waaweynaa waa la kala jebiyey, waana la dhex galay, waana la kala daadiyey. Taasi waxay keentay macaaridku inuu isagu isku dhex noqdo macaarid dhexdiisa, dowladduna ay ka faa'iidaysato dhibaatadaa jirta. Marka runtii Ammaan waxay u sharaxnayd gobollada oo dhan bay ka sharaxnayd, laakiin nasiib daro waxaa dhacday in dagaalkii aan xamili kari weynay oo macaarid iyo maxaafidba markii la suukaya tegay, dadkii xitaa aan soo ururinay soo xulnay barhkood dib looga daba tegay. Marka waxa aan dib u sameynay istaraatiijiyad ah in Ammaan ay noorkana magaalo ka qabsato waqooyiga, koonfurtana ay ka qabsato mataqaanaa meel aan xoogayga aan mataqaanaa aan duldhigno. Sidaabaa keentay inaan anaku Cali Sabiix aan u qaadano, ARD-guna ay u qaadato Tajoora, aanan duldhigno wixii aan itaal haynay si naloo kala baahin. Marka sababta keentay inaan Cali Sabiix aan kasoo sharaxnay Sudey sidaas ahayd, ARD-na ay kasoo sharaxday Tajoora.
Waxaa la ogyahay baarlamanka Jabuuti wuxuu ka kooban yahay 65 xildhibaan, 35 xildhibaan ayaa kasoo baxa magaaladan Jabuuti oo dabcan caasimadii dee xooggii dadku ay joogaan. Jabuuti oo kale maxaad xoogga u saari weydeen?
Waana nakii ka hadalnay VOA-ga, xitaa waan ka sheegnay in macaaradka xisbiyada sharciyeysan aan isku keenno. Waa nasiib daro way suurtageli weyday. Waanan ogsoonahay 2013-kii Maxamed Daauud inuu mataqaanaa ka dhex baxay macaaradka, uu dowladda mataqaanaa gacan siiyey. Waxaan haddana lahayn balse doorashada madaxtinimada waxaan isku daynay Maxamed inaan mataqaanaa kalsoonida usoo celino oon keeno isaga iyo mataqaanaa ideolojiga eeleeya Ismaaciil Geedi.
doorashooyinkii madaxweynenimada,
Way suurtageli weyda arrintii. Maantana sida ay dadkuba arkayaan, anugu inaan kasii hordhaca ma rabo faalada, waxaan dooni doonaa dadka. Anigu waxaan odhan karaa dowladdu waxay samaysay kow iyo labay samaysay. Labada doorashada ka qayb galaysa Jabuuti labaduba waa dowladda. Waxyaabo badan oo caddaynayna way jiraan, inaan laakiin kasii hordego ma rabo.
Laakiin guddoomiye, waa eedeyn kulul taasu. Dad mas-uuliyiina oo xisbiyada UDG iyo PDD oo isbahaysi samaystay oo mucaaridoo loogi reer Jabuuti ogyihiin ayaad ku tilmaantay iminka inay gacansaar leeyihiin dowladda. Arrintaa dad noo faahfaahisa, maxaad odhan leed?
Runtii waxa weeye ma qarsoono, waa la wada ogyahay. Dad guddiga ku jira RBB-da oo ololaha RBB-da maanta wada, maantada aan joogno ka hadlay kongareyga ugu dambeeyey RBB-ga ayaa mataqaanaa ku jirta.